Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin, sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Runtii waxaan u arkaa kolley waa xil qaran weeyi. Saad sheegtay dee waxaan ahaa guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley. Waxaan hayay xil qaran. Awoodda iyo muxuu ahaa waxaan ku shaqaynayna waxay ahayd awoodda madaxweynaha oo la daadejiyey. Saa darteed waxaan u arkayaa uun xilalka qaranka mid ka mid ah. Xilkaa uu ii igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna runtii diyaar baanu ahay, waana soo dhoweynayaa. Meel kasta oo maadaama qaranka loo shaqaynayo oo waxa loo shaqaynaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay, waxaan diyaar u ahay inaan qabto, maadaama madaxweyne ugu sharfay xilkaa isagaana waan qabanayaa. Shalayna maayir baan ahaa, maantana wasiir baan ahay, waana soo dhaweynaya runtii.
Mudane Shucayb, markii adiga lagu magacaabay isku shaandhaynta, dad badani aragti kala duwan bay ka bixiyeen. Dad qaar waxay lahaayeen Shucayb hoos buu dhacay, qaarna waxay lahaayeen sare u kacay. Maadaama tay wasiirka cusbaa oo aad aqbashay wasaaradda bulshada, maxaad ku dareemi kartaa xilka lagu magacaabay kii hore markaad soo dhigay?
Wallaahi Xamsow, waa su-aal fiican weeyi. Xilku sidiisaba waa culus yahay, aad iyo aad buu culus yahay. Kolley waad garanaysaan dee mashquulka oo xirka maayirnimadu leeyahay iyo dee baaxadda hawsha intay leegtahay ay tahay. Xilkan kale wasiirnimaduna waa xil runtii isna aad iyo aad u culus weeye. Marka xilku yaryaraysi ma laha, ama maayir ha noqdo ama wasiir ha noqdo, xilku waa culus yahay. Mar kasta waxaa lagaa doonayaa cadaalad, waxaa lagaa doonayaa inaad inta karaankaaga ah ee awooddaada aad cadaalad samayso, qarankaaga iyo dadkaagana aad muxuu ahaa daacad u ahaato. Marka runtii dee waa uun waxaan u arkayaa xil iska caadiya oo xilalka qaran ka mid ah. Iguma cusba xilka wasiirnimadu, horaan soo qabtay, xilkana xil igu cusub maaha. Waxaan Ilaahay ka baryaa inugu asturo, waxaana rajeynayaa un sida ugu wanaagsan inaan u gudan doono haddii Ilahay.
Maxaad adoo xil maayar degmo dhanka ah, maxaad ku dooratay inaad maayarnimada ka tagtid wasiir ku noqoto?
Horta kolley doorashada madaxweynaha le anigu ma lihi, anigu maan dooran, madaxweynaha doortay, waana uga mahad celinaya insha Allah haddii Ilahay.
Way mudana maa yareen dowladihii hore haddaanan khaldanayn, xilligii ay wakhtigoogu sii dhammaanayeen ayaa dabcan ka mid noqotay. Hadda dowladdanna wakhtigeedii baa sii socda, in xilliyadaas ku soo beegmaaba la yidhaha mar kasta Shucayb, dadka arrimaha caynkaasi qaba maxaad ugu jawaabi lahayd?
Horta kolley saaxiib, kolley ma qabo, sharci baana kolley ku tegi doontaa kursigana, sharci unbaa lagu fulaa, dee sharci darro lagu fuli maayo. Marka taasi waa hawl guddiga doorashooyinka u taalla, qarankuna ciddee doorasho ku timi unbaa bedeli karta. Marka anigu ma arkayo inay sii socoto iyo waxaan u arkaya weliba waxaan rajaynayaa 90% rajaynayaa doorashada soo socotana inuu madaxweynuhu ku guulaysan doono haddii Ilahay. Waad mahadsantihin.